إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay ficilka mudaarica ah. Ficilka mudaarica waxaa noo soo dhammaaday xaaladdii la rafcinayey iyo xaaladdii la nasbinayey. Cawaamishii ficilka mudaaric nasbinayday dhammaan waa soo qaadannay. Waxaan gelaynaa xaaladda ficilka mudaaric la jasmiyo iyo cawaamisha jasmida. Wuxuu yidhi jawaasimu mudaaric, mudaarica kuwa jasmiya, haadaa maxaluhaa. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Alaajruumi: waljawaasimu, kuwa ficilka mudaaric jasmiya, 18, 18 weeye. Ficilka mudaarica cawaamisha jasmida waa 18. Wahiya 18-kii lam weeye, wa lamaa weeye, wa alam weeye, wa alamaa weeye, wa laamu lamri weeye, waducaa walaa weeye fi nahyi, nahyi dhexdiis xaal laadaasuu ahaaday, iyo waducaai wa fi ducaai xaaluu ahaaday, wa in weeye, waman weeye, wamaa weeye, wa mahmaa weeye, wa idmaa weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayna weeye, wa ayaana weeye, wa anna weeye, wa xayumaa weeye, wa kayfa maa weeye, wa idaa weeye fi shicri, shicir dhexdiis xaal idaadu uu ahaaday, khaasatan akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaaryeelid. Waljawaasimu 18, cawaamisha jasmida ficilka mudaarica waa 18, 19 una tiri. 18 inta ku yidhi 19 tiri. Lix oo hal hal ficil jasmida waa uu tiri. 13 mid walbaa laba ficil jasmiyana waa uu tiri. Waa meeqa markaas? Waa 19. Fiiriya inay 19 yihiin. Wahiya 18-kii uu yidhi lam wey, wahiya jawaasimtii lam weeye kow, wa lamaa weeye labo, wa alam weeye saddex, wa alamaa weeye afar, wa laamul amri amarkii iyo waducaai ducihii laamtiisii weeye, laamul amri waducaa shan, walaa weeye fi nahyi, nahyi dhexdiis xaal uu ahaaday, waducaai wa fi ducaai xaal uu ahaaday lix. Lixdaas halal ficilay jasmiyaan. Kuwa labada ficil jasmiya fiiri: wa in weeye, waman weeye, wamaa weeye, wa mahmaa weeye, wa idmaa weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayna weeye, wa ayaana weeye, wa anna weeye, wa xayumaa weeye, wa kayfamaa weeye, wa idaa weeye. Soo 13 maan iyagu 19 wey. Muxuu leeyahay 18 marka? Isagaaba sheegay. Wuxuu u leeyahay wuxuu rabaa cawaamisha ficilka mudaaric mar walba jasmida oo aan meel gaara ku qaas ahayn. Hadduu hadalku yahay nasri, hadal caadi ah, iyo hadalku hadduu yahay nadmi, gabay, waa iskugu mid 18-kan. 18-kan hadalku inuu nadmi yahay oo gabay yahay iyo inuu nasri yahay oo hadal caadi yahay waa iskugu mid carabiga, meesh kastay ku jasmiyaan. Laakiin idaada wuxuu ku yidhi shiciray khaas ku tahay, marka ma tirin ayadu, iyadu waa ka saar, inta kale way intuu kuu tiri. Maxaa wa idaa fi shicri khaasatan uu ku yidhi, ayadu shiciray gaar ku tahay, hadalka caadiga ahoo nadmiga oo carabiga waxba kuma jasmi karto. Laakiin marka gabay ay ku dhex jirtay wax jasmidaa, ayada ma tirin marka, ee wuxuu tiriyey 18-ka kale, 18-kaas kaluu tiri. 18-kii markaa laba qaybooday u qaybsamayaan. Waa qismi hal ficil jasmiye. Hal ficil waxaa loola jeedaa markiiba hal ficilu jasmi kara, markiiba hal ficil, hal ficilu jasmina. Haddaad ka bixido ficil kala gelido, halkaas ficil haddana jasmina. Haddaad kaas ka bixido ficil kala gelido, waa jasmina. Laakiin hal mar laba ma jasmi karo. Kaas waxaa la idhaha maa yajsimu ficlan waaxidan wey. Qismiga kalena Maa yajzimu ficlayn, laba ficilu halkii marba jasmina, halkii marba labu jasmina. Taasuu marka sharaxa noo sharixi doono, noogu keeni doono. Uri Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid: wa aquulu, waxaan leeyahay, aladawaatu adawaadda xuruuf lama dhihi karo, maxaa yaele qaarna waa xuruuf, qaarna waa asmaa. Adawaad a laleeyahay, magaca guudaa la siina marka oy soo wada geli karaan. Wa aquulu, waxaan leeyahay, aladawaatu adawaadda allatii adawaadda tajzimu jasmida alficla ficilka almudaarica mudaarica ah 18 jaaziman, waa 18 oo caamil oo wax jasmida. Jawaasimta ama cawaamisha aladawaad wuxuu la jeedaa cawaamisha ficilka mudaaric jasmida oo ku camal fasho, jasmo camal fasha. Aladawaatu adawaadda allatii adawaadda tajzimu jasmida alficla ficilka almudaarica mudaarica 18 jaaziman, waa 18 jaazim. Wa haadihi aladawaatu adawaadan tanqasimu waxay u qaybsamaydaa ilaa qismayni, laba qaybood. Alqismu alawal, qismiga ugu horeeya, yejzimu wuxuu jasminaa ficlan waaxidan, hal ficil. Waalqismu haani, qismiga labeeya, yejzimu wuxuu jasminaa ficlayni, laba ficil. Marka lagu leeyahay qismiga ugu horeeya hal ficilu jasmina, macnaheeda waxay tahay markiiba hal ficilu jasmin kara. Kumanaan ficil waa jasmin kara, laakiin kumanaankaas waxa weeyaan calaa sabiililbedeliyu ku jasmin kara. Halkaan ficilu jasmina, ka bixi, ficil kala geli, waa jasmina, ka bixi, ficil kala geli, waa jasmina, laakiin hal mar labama jasmin karo. Saasaa loola jeeda ee ficil gaaroo cayntiisa la yaqaan loolama jeedo. Alqismu alawal wuxuu yidhi, alqismu alawal, qismiga ugu horeeya, yejzimu wuxuu jasminaa ficlan waaxidan, macnaha marata, hal mar wey, halkii marba hal ficilu jasmina. Waalqismu haani yejzimu ficlayn, qismiga labaadba halkii marba labu jasmina, markiiba labu isku mar jasmi kara. Ama alqismu qismiga alawal u horeeya fa sittatu axrufin, waa lix xaraf, waa lix oo xuruuf wada ah. Lix wey, lixduba waa xuruuf, kuma jiro isim, ficilna warkiis badaa. Wa hiya lixdii xaraf lam weeye, walamaa weeye, wa alam weeye, wa alamaa weeye, wa laamu lamri waducaa, waa laamkii amarka iyo ducada tusayey. Walaa weeye fi nahyi, nahyi xaal u ahaaday, waducaai, duca dhexdeed xaal u ahaaday. Waa laa oo marna nahyi tusayda, marna duca tusayda. Marka fiiri, laamul amri, laamtaas mar wuxuu tusaa amar, marna wuxuu tusaa waducaa. Laaduna marna waxay tuseen nahyi, marna ducaa. Marka waa hal mid laamku, laakiin marna wuxuu tusaa macnihiisu noqonaa amar, marna macnihiisu wuxuu noqonaa nahyi. Laaduna waa halkaas laa, laakiin marna macnaheedu waa nahyi, marna macnaheedu waa ducaa. Saasaad leedahay. Waa lix. Wa kulluhaa lixda dhammaantood xuruuf way biijmaaci nuxaad. Nuxaaddu waa ku ijmaaceen, lixduba waa xuruuf, waa wada xuruuf. Marka fiiri, xaqiiq ahaan marka la fiiriyo lixdan, qofka ibtidaa'iga a warka loo balballaarinahay waa afar. Sababtaa fiiri, lam walama ayagiyaa hamse la gelshay, markaasaa lagu yidhi alam wa alama. Marka waxaa la isleeyahay ibtidaa'igu ma fahmi karo lam iyo alam waa isku mid, ma fahmi karo, labaa looga tirina. Hadhow markaad maskaxdaadu kortood weynato, qaangaarto, waxaa lagu leeyahay war waa afar wax, laakiin hadda saqiiraa tahay, waa lagu soo kobcina. Macnaha xagga naxwada saqiir ka tahay, soo ma jeed? Haddaba lixdiiyu miiaallo kuu siinaa, miaallo. Amaa lam fa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wey. Saddexdaas macnay wadataa. Xarfu nafyi, ficilku wuxuu tusaa xadad iyo zaman, soo maha? Ficilku muxuu tusaa? Xadad iyo zaman. Xadadkay anfini. Yadribu waa garaaca, garaaciddaas wey xadadka. Lam haddaad gelido, lam yadrib, ma garaacin uu noqona, garaaciddii xadadkii u anfina. Wa jasmin, waana jasmina ficilka mudaaric. Wa qalbina waa maxee? Ficilka mudaarica yaqbalu alxaal walistiqbaal. Haddaan caamil kala gelin, xaalana waa tusaa, istiqbaalna waa tusaa, labada waa aqbali karaa. Lam markay gasho maadiyu macnaha ka dhiga. Fiiri, mudaarica yadribu waa garaaca, mustaqbal iyo xaalu aqbali karin. Lam geli, lam yadrib, hadda ka hor ma garaacin, maadiyu isku bedela wixiiba qalbi wey.
Qalbiga waa zamanki, zamankii qalbina. Zamankii awal meeshuu ka ahaa xaalo ama istiqbaal, maadiya u gedina lamtu. Marka lamtu saddex macnuu kuu sheegay. Lam xarfu nafyin, maxay anfine? Xadad. Wa jasmin, ficilka lafdigiisana waa jasmini. Wa qalbin, zamankiina waa gedini oo maadiya macnaha ka dhigay, macnaha maadiya ka dhigay. Saddexdaasay tustaa. Wadaalika tusaalihii naxwu qowli, waa ilaahay qowlkiisoo kale, tacaala ilaah waa saray, ilaah uu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun nuuntu waa sukuunsaneen, laakiin iltiqaau saakiniina dhacay. Maxaa yeele fiiri, lam yakun nuuntu waa reebanta soo maaha? Aladiina laamteeduna waa reebanta. Laba laamoodoo isku idqaamo wey, midda horaa reeban. Hamsadaanna markii laysku qabto ma la akriyo, hamsatulwasliyaa la yidhaha, waa dhece. Marka lam yakun iladiina, fiir, hamse miyaad maqle? Lama akriyo iyada, hamsatulwasliyaa la yidhaha. Markii hadalka laysku qabto lama akriyo, laakiin haddii hadalka laga bilaabo waa la akriya. Aladiina aad leedahay, fiiri, haddii ayada hadalka laga bilaabo waa la akriya iyada, laakiin waxa ka horeeya iyo waxa ka dambe marka laysku qabto lama akriyo hamsadan. Lam yakuni ladiina, fiiri, aw hamsada, laakiin hadalka ka bilow iyada waa la akrina. Maxaa leedahay? Aladiina waa la akriya. Hamsadaas marka hadalka laga bilaabo waa la akrina. Haddii waxa ka horeeya waxa ka dambe laisku qabtana lama akriyo. Maxaa leedahay magaceedana? Hamsatul wasli. Marka hamsadii markay meesha ka baxday, nuuntiioo reeban iyo laamkiioo reebana isku soo aaday. Laba xarafoo reeban hadday isku soo aadaan, laba xarafoo saxiixana ay yihiin, midka horaa la xarakeeya. Wax la xarakeeyana kasrada ugu asalsa, kan horaa la xarakeeya. Marka nuuntiyaa la xarakeeyey, kasraa la saaray. Lam yakun lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniun calaa sukuuni laa maxala lah min alcraab. Yakun ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn wa huwa mutasarifun min kaana naaqisati alatii tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Aladiina ismu yakun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Kafaruu ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa akhiri manaca min dura ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba wa waawljamaacati faacil mabniyun calaa sukuni fii maxali rafcin walalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Yakun maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay isim iyo khabar. Hadda khabar lama gaarin, wuxuu noo miaaliyey isimkii kaliya bes, khabarkeedii gadaalu ka jira. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin munfakiina, waa kaas khabarka. Munfakiina waa jamcu karsaalim. Munfakiina isagoo nasbisa waa kaas khabarka, waa fogya, markaasuu iska soo gaabsaday. Marka aladiina waa isimkii, jumladan kafaruu waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala lahaa min alcraab lianna silatu mawsuul. Aladiinadaasaa ka horayda, caa'idkiina waa faacilka, walcaa'idu ila lmawsuuli faacilu kafara wey. Maxalushaahidku waxa weeye lamtii oo ficil mudaaric jasmiday. Wa qowlihi, iyo ilaahay qowlkiisa subxaana, ilaah wuxuu yidhi: quldhe nabiga suubano, lam tu'minuu, ma adnaan rumayn. Lam tu'minuu, ma adnaan rumayn. Qul ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Tu'minu ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, wa afcaal khams xadfu nuuni liannahu min alafcaal khams maa naaba fiihi xadfun, maa naaba fiihi xadfun can isukuun. Wa waawljamaacati damiiru mutasil mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin faacil walalifu faariqatu bayna waawi lmufrad waaw ljamaaca. Jumladan oo lam tu'minuu waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin maquulu qowlin. Qul maquulu qowlkeedii wey. Marka waxaad leedahay maxalushaahidku waxa weeye tu'minuu waa ficil mudaaric, waa la jasmiyey. Caamilka jasmiye waa kee? Lam. Calaamadda inuu jasmisan yahay lagu garanaa waa maxe? Xadfu nuun. Taasu lamay aheed. Wa amaa lama fa xarfun, waa xaraf, xarafkoo milu lam lamida. Lix shayay kala midta, lix shay isku miday ka yihin, lix shay isku miday ka yihin. Hadhow markaad qadri gaarto insha Allah waxaa laguu sheegaa waxay ku kala duwan yihiin.
Laakiin bal hadda waxay isku mid ka yihiin qaado. Lix shay isku mid ay ka yihiin lam iyo lama. Wuxuu ku yidhi wa amaa lama fa xarfun waa xaraf, xarafkoo milu lam ah. Halkay kula mid tahay? Fi nafyi kula mid tahay, waljasmina waa kula mid, walqalbina waa kula mid. Maxay kula mid tahay? Nafyi, xadadka waa anfinay, jasmaha ficilka la jasmiyana waa kula mid, qalbiga macnihiisi maadi loo rogaana waa kula mid, xarafnimadana waa kula mid, waqtisaasi bilmudaaricna waa kula mid, calaa dukhuuli hamsatin calayhina waa kula mid. Saddexdaas ku darso. Waqtisaasi bilmudaaric, labadaba mudaaricay khaas ku yihin, waa kula mid, mudaaricay khaas ku yihiin, walikhtisaasi bilmudaaric waa kula mid. Waxay kaloo kula mid tahay walxarfiyati, xarafnimada, mid walba waa xaraf. Waxay kula mid tahay oo kaleeto jawaasu dukhuuli hamsati listifhaam calayhima, jawaazu dukhuuli hamsati listifhaami calayha, hamsatulistifhaam inay gasho labada waa kula mid. Lamna alama, lam maxaa laleeyahay? Alam. Lamaana maxaa laleeyahay? Alama. Marka labadaba hamsatulistifhaam inay gashaa bannaan. Marka saddex waa kuwa waxay kale yihiin waa nafyi iyo jasmi iyo qalbi. Saddexdii kalena ikhtisaas bilmudaaric, labadaba mudaaricay khaas ku yihiin, iyo xarafnimo, labadaba waa xaraf. Saddex, jawaazu dukhuuli hamsati listifhaami calayhima, hamsatulistifhaam inay gasho labadaba waa bannaanta. Marka maxay iskula mid yihiin? Lixay iskula mid yihiin. Wa amaa lamaa fa xarfu waa xaraf, xarafkoo milu lam la mid ah, xarafnimadaas waa iskala mid. Fi nafyay kula mid tahay, waljasmina waa kula mid, walqalbina waa kula mid. Naxwu qowlihi tacaala, wadaalika mithaalkii naxwu qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacala, ilah waa sarreeya. Ilaah wuu yidhi lamaa yaduuquu, gaaladu ma aysan dhedhamin hadda ka hor cadaabii, cadaabkayga ma aysan dhedhamin. Lamaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin aad leedahay. Lama maxaad leedahay? Lamaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, waqtisaasi bilmudaaric aad ku dari karta, mudaaricay qaas ku tahay iyaduba. Mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alixraab. Yaduuqu waa afcaal khams, waa la jasmiye, xadfu nuunkaasa lagu jasmiyey. Yaduuqu ficlu mudaaric majzuumun bilama wa calaamatu jasmi xadfu nuuni niyaabatan can isukuuni liannahu min alafcaal khamsa ma naba fiihi xadfun can isukuuni. Wa waawljamaacati damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fiihi maxali rafcin faacil. Walalifu faariqatu bayna waawi lmufradi waawi ljamaaca. Cadaabi mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi maxduufati takfiifa. Fudayna lisii xadfi, cadaabii ay aheed, takfiifa loo xadfi. Manaca min dura ishtiqaal maxal bixarakati munaasaba. Cadaabii mudaaf wa yaa lmutakalimi maxduufati takfiifan mudaaf ilay mabniyun cala sukuuni fi maxali jar. Maxalushaahidku waa halkee? Maxalushaahidku wuxuu yahay yaduuqu oo afcaalu khamsa ah waa la jasmiyey, caamilka jasmiyeyna waa lama, calaamadda inuu jasmiyey lagu garanana waa xadfu nuun. Wa amaa alam, marka lamtii soo geli, hamse, hamse soo geli. Wa amaa alam fa huwa alamtii lam weeye, ziidad qad ziidad xaal lagu siyaadiyey caleyhi korkiisa hamsatu takriir. Lamtiya waxaa lagu siyaadiyey hamse la yidhaahdo hamsatu taqriir, istifhaam taqriiriya weeye. Hamsatu taqriir aa lagu siyaadiyey. Hamsatu taqriirka waxaa loola jeedaa hamsatulistifhaam taqriiriya. Istifhaamka marna waxaa la yidhaha taqriiri, marna waxaa la yidhaha inkaari. Waa hamsatulistifhaam oo taqriiri ah. Maxaa loola jeedaa hamsatulistifhaam oo taqriiri ah? Waxaa loola jeedaa xamluka almukhaadaba cala aliqraari waalictiraafi biamrin qad istaqara cindahu hubuutuhu aw nafyuhu. Maxaa la yidhaha hamsatulistifhaam ataqriiri? Waxaa la yidhaha xamluka almukhaadaba, xamluka almukhaadaba cala aliqraari waalictiraafi biamrin qad istaqara cindahu hubuutuhu ow nafyuhu. Calaa qofka aad la hadlayso inaad ku xambaarto inuu qiro Oo aqoonsado arrin agtiisa taalla inay sugan tahay ama aysan sugnayn agtiisa, waa arrin la yaqaan. Arrintaas inuu qiraad ku xambaare. Xamluka almukhaadaba cala aliqraari waاlictiraaf biamrin qad istaqara cindahu hubuutu aw nafyu. Hamsadaasa waxaa la dhaha hamsatu istifhaam altaqriiri. Hamsadaasaa la geliya lamtii aad soo martay wey oo ficilka mudaaric jasmi jirta ayadii wey. Wa amaa alam fa huwa alam lam weeye, ziidad qad ziidad xaal lagu siyaadiyey caleyhi korkiisa hamsatu taqriir. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi tacaala: alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka laabtaadu. Ilaahay, alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka. Ilaahay baa la hadlaa rasuulkiisa suuban. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin uu Ilaahay yidhi, laka adiga nabiga suubano, sadraka laabtaada. Icraab haddee waxaa leedahay alhamsatu lilistifhaami taqriiriy mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alhamzatu lilistifhaami altaqriiriy, hamsadan waxay faa'iideynaydaa istifhaam taqriiri ah, kaas ayay faa'iideynaydaa. Macnuhu wuxuu noqonaa qad sharaxnaa laka satrak, xabadkaaga waa kuu waasicnay wey, waa la qira. Lamtiya soo hartay, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbi, hore soo bara wahayadii mid cusub maaha. Nashrax ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun. Ficil mudaaric nuun lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Laka allaamu xarfu jarin, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani binashrax. Sadra mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aqli sadra mudaaf, walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayh. Wa amaa alamaa, alamaa fa huwa alamaadu lamaa weeye, ziidad qad ziidad xaal lagu siyaadiyey calayhi lamaaga alhamsatu, hamsadii oo lasoo sheegay oo ahayd hamsatu taqriir, hamsadii ahayd hamsatu taqriir, hamsatulistifhaam altaqriiriy. Hamsatulistifhaam taqriiriya maxaa la yidhaahdaa? Xamluka almukhadaba cala aliqraar waalictiraaf biamrin qad istaqara cindahu hubuutu aw nafyu. Waa hamsadiiyaa la gelshay. Wadaalika mithaalkii naxwu alamaa uxsin ilayka, miyaanan kuu samafalin. Alamaa uxsin ilayka, miyaanan kuu samafalin. Alamaa alhamsatu lilistifhaami taqriiriy mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Lamaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbi mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Uxsin ficlu mudaaric marfuu, uxsin ficlu mudaaric majzuumun bilamaa wa calaamatu jasmi asukunu wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Ilayka ilaa xarfu jari mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biuxsin. Maxalushaahidku wuxuu yahay ficilkaas oo uxsin ah oo mudaarica waa la jasmiyey. Caamilka jasmiyey waa alamaa, calaamatu jasmuhu waa sukuun, waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhir ah oo aan waxba la xiriirsan. Wa ama laamu, laamta, laamtu laba macnay ku timaaddaa, marna amaray ku timaad, marna ducay ku timaad laamta. Wa ama laamu, laamta, faqad dakara almu'alifu, mu'alifku wuxuu sheegay annahaa laamtu taatii way timaadaa lilamri amar waducaa'i, ducana waa u timaadaa. Laamtaasu marna macnaheedu wuxuu noqdaa amar, marna macnaheedu wuxuu noqdaa ducaa. Ficilka mudaaricayna jasmidaa mar walbaba. Wa kullun mid kastoo min alamri ka mida iyo waducaa yuqsadu bihi waxaa loola qasdaa dalabu xusuuli lficli, ficil soo xasilidiis in la dalbo, dalaban dalabkoo jaaziman go-an. Marka amarka iyo ducada labadoodu intaan waa ka dhaxayda. Fiiri, mid kastaba waxa weeye dalabu xusuuli lficli dalaban jaaziman. Amarka waxay leedahay dalabu xusuuli lficli dalaban jaaziman, ducadana dalabu xusuuli lficli dalaban jaaziman. Waxay ku kala duwan yihiin isagaa kuu sheega, isagaa kuu sheegaya. Wa kullun mid kastoo min alamri ka mida iyo waducaa yuqsadu waxaa loola qastaa looga dan leeyahay bihi mid kastaba Dalabu xusuuli lficli, ficil soo xasilintiisa lagu dalba. Cid unbaa waxaa laga dalbayaa ficil inay samaydo, dalabkaasoo jaaziman go'an. Farqiga u dhexeeya xuyah lagu kala garana oo midna aan leenahay waa duco, midna aan leenahay waa amar. Waalfarqu farqi baynahumaa dhexdooda xaal uu ahaaday bayna alamri waadducaa ana alamra amarka yakuunu wuxuu ka ahaana min alaclaa mid sarreeya ila aladnaa mid hooseeyo uu ahaana. Amarka axadka uu ka soo fulaya la fiirina. Mid sare hadduu ka soo fulo, alluu ka soo fulo. Mid hooseeyo miskiin uu soo fulo, waa addoon ah. Amar alaleey, amara laleeya, wuu amraa laleeya. Ilaahay cidnama baryo. Waa baryay la dhihi, waa amraa laleeya. Hayra ilaah cidna ma baryo. Ana alamra amarka yakuunu wuxuu ahaanaa min alaclaa mid sarreeya mid ka soo fulay, liladnaa mid hooseeya u soo fulay. Kamaa fi lxadiid, sida xadiidka ku sugan oo nabiga uu ka soo fulay amarkii. Nabigu macnahaan addoommada kale waa ka sarreeya, yaa ka fadli badan yihi. Amarkiisu amarkayaga waa ka sarreeya, soo ma? Ilaa kiisa waa waxyi Alla u soo dhiibay. Marka nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: falyaqul khayran aw liyasmut. Maxaa ka horreeyey? Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan khayr ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Kelmadahan aad ku hadlayda malaga kaa qora, iska daldalmi, xisaabaa kugu socota. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa inaad xisaabtantaa marka. Marka mantaa shardiyaa, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, jawaabkii waa kana: falyaqul ha ku hadlo khayran khayr ow liyasmut ha iska aamuso. Fa'dan ma aragtay? Marka waxaan rabaa laamta laamu amarka, laamtan laamu amarka ama marna duca noqota, fa markay ka horaydo, fa markay ka horaydo iyo wow markay ka horaydo waa la reebaa iyada. Falyaqul, fiiri, falyaqul hadday wow ka horaydo waa lamid, laamta waa la iska reebaa. Haddaan waxba ka horrayna waa la hoos dhigaa. Liyunfiq duu sacati min sacati waa la hoos dhigaa. Liyunfiq waa taasaa. Liyaqdi waa la hoos dhigaa haddaan waxba ka horrayn. Hadday uma ka horaydana labaduba kuu bannaan. Uma liyaqduu tafafahum waliyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbayt alcatiiq. Umal isku reeb waa qiraao. Qiraa'o kale uma liyaqduu waa qiraa'o kale, labaduba bannaan. Marka uma ka horaydo haddaad rabto waa reebi kartaa, haddaad rabtana waa kasri kartaa. Umadu hadday wowya fa ka horaydana waa reebi. Waa tana hadda laamtii waxaa ka hormaray fa. Falyaqul ha ku hadlo qofku khayran khayr ow liyasmut. Icraab haddee falyaqul, alfaau waaqicatun fii jawaabi shard, alfaau raabidatu liljawaabna waa la mid, waa la dhihi kara alfaau raabidatun liljawaab. Jawaab ay dhacday jumladan oo waxaa ka horreeyay man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir horreeyay. Alfaau waaqicatun fii jawaabi shard. Liyaqul dhe marka haddii fadii xagga dhigtay laamta waa hoos dhige. Liyaqul, allaamu laamulamr mabniin cala alkasri laa maxala min alicraab. Yaqul ficlu mudaaric majzuumun bilaami lamr wa calaamatu jasmi asukuun wa faacilu damiiru mustatiru jawaasan. Marba ya haddii lagu bilowda wujuuba isku dhihi jawaasan. Taqdiiru huwa yacuudu calaa man, man kaana yuuminu bilah, mantaas u laabana faacilku, mankaasaa faacilkiya. Khayran mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Ow liyasmud, ow xarfu catfin. Liyasmud allaamu laamu lamri. Yasmud ficlu amrin majzuumun bilaami lamri wa calaamatu jasmihi asukuun wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaaz. Haddii ficilka ya ugu bilowdo waajib ma noqdo sida badan faacilka. Wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa man. Jumlada marka falyaqul, waljumlatu min alficli wاlfaacili walmafcuuli fii maxali jasmin biman jawaab shard. Man kaana yuminu bilahi, mantaas jawaabkeedii wey. Jumlada oo shardiga wax jasmiya jawaab u noqota maxalka waa laga jasmiya. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli fii maxali jasmin biman jawaabu shard. Jumladan liyasmudna, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali jasmin macduufatun calaa jumlati liyaqul khayra. Jumladii lagu cadfo Jumlo maxalka icraab ku leh iyaduna waa lamid. Jumladii lagu cadfo jumlo maxalka icraab ku leh iyaduna waa lamid maxalka icraab ku leh. Waay, wa ama ducaau, ducadii laamtioo duca faa'idaynaysa. Horta duca maxaa la yidhaha? Fa yakuunu dalabku wuxuu ka ahaanaa min aladnaa mid hooseeya lilaclaa mid sarreeya u ahaana. Fiiri, addoommadii xaggooduu ka ahaana, rabbiyuu ku wajahan yahay addoommada. Marka ma allay wax amri karaan? Maya, waa tuugaya, waa baryayaana laleeyahy. Marka macnahaasaa lagu kala duwa ee laamtu waa laamta, soo ma jeedo? Naxwu miaal: liyaqdi ha xugmiyo calaynaa korkeenna rabbuka rabbigaa. Maaligo rabbigaa mowt ha nagu xugmiyo. Ahlu naarkii iska calaacalaya, ahlu naarkii ayaa iska calaacalaya. Markaasi waxay leeyihiin cadaabka waa u adkaysan weyne, malaga maaligaho rabbi waxaad nooga baridaa inuu geeri nagu xukmiyo, haddii naftu naga dhacdo xanuunkaa la day lahaa. Laga yeeli ma, marka laga yeeli ma, geeri lagu xukmi ma. Duca maxaa la yidhaha? Wa ama ducaau duco fa yakuunu ducuuhu min aladnaa mid hooseeya xaggiisuu ka ahaadaa, lilaclaa mid sarreeya xaggiisuu ahaadaa. Naxwu liyaqdi ha xugmiyo calaynaa korkeenna rabbuka rabbiga. Liyaqdi allaamu laamu ducaai adeeda xagga macnaha fiirini, laamu amar dhihi maydi, ilahay wax lama amro, ha isku ceeboobi. Liyaqdi allaamu laamu ducaai mabniyun cala alkasri laa maxala min alcraab. Yaqdi waa kaasaa ficilkii la jasmiyey. Yaqdi ficlu mudaaric majzuumun bilaami ducaa wa calaamatu jasmi xadfu xarfi lcila wahiya alyaau alkasratu qablaha daliilu calayha lianna alkasrata uqtulyaa. Calaynaa calaa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alicraab. Naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biyaqdi. Rabu faacilu yaqdi, waa kaasa faacilka marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Rabu mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh. Maxalushaahidku waa maxay? Laamtii laamu ducaheed ayaa ficil jasmiday, yaqdi, yaqdi ay jasmiday. Calaamadda lagu gara inuu jasmisan yahayna xadfu xarfilcila. Wa amaa laa, laa, laa iyaduna marna macnaheedu wuxuu noqonaa nahyi, marna macnaheedu wuxuu noqonaa ducaa. Wa ama laa faqad dakara mualifu, mualifku wuxuu sheegay annaha laadu taati inay u timaado linahyi iyo waducaai, labadaas labada macnay ku timaadaa. Wa kullun mid kasta, maxaa loola jeedaa marka nahyiga iyo ducada macnahooda muxuu yihi? Wa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a yuqsadu bihi waxaa looga qasdaa dalabulkafi in laga joogo dalbasho la dalbana can ilficli ficil iyo wa tarki in laga tago, ficil in laga tago aa la dalbana, saas weeye. Labadooda macnood waa saas. Laada ducada ay faa'iideydo iyo nahyiga ay faa'iideydo, waa laada midka ay faa'iideydo, macnahoodu wuxuu yahay dalabulkafi ka joogid in la dalbado canilficli ficil laga joogo, wa tarkii ficilkaas in laga tago, ficil in laga tago laga joogo aa lagu dalbadaa laada. Marka macnaha la fiirina, cidda dalbayda haddii axad sare dalbo, mid ka hooseeyana uu ka dalbo, nahyi alaleey, wuu ka nahiyey alaleey. Laakiin mid hooseeya hadduu dalbado, mid ka sarreeyana uu ka dalbado, waa bariyey alaleey. Marka macnaha kala duwa ducada iyo nahyiga, laakiin xagga kale waa iskala mid. Wa amaa laa faqad dakara mualifu wuxuu sheegay annaha laadu ta'ti inay u timaado linahyi iyo waducaa. Wa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mida yuqsadu bihi waxaa looga qasdaa dalabulkafi ka joogid dalmid la dalbaa canilficli laga joogo iyo wa tarki ficilka in laga tago. Walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahumaa ducada iyo nahyiga ana nahya nahyigu yakuunu wuxuu ka ahaanaa min alaclaa mid sarreeya liladnaa ila aladnaa mid hooseeya u ahaanaa. Naxwu laa takaf ha cabsanin, laa takaf in allaha macana, laa takaf ha cabsanin. Laa naahiyatun aad leedahay, laa naahiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala lah min alicraab. Takaf ficlu mudaaric majzuumun bilaa annaahiyati wacalaamatu jasmi asukuun wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Taas maxalushaahidku wuxuu yahay laadiyo ficil mudaaric jasminayda. Caamilka wax jasmina maanta waa laa, ficilka uu jasmiyey waa takaf, calaamada jasmuhuna waa sukuun. Wa naxwu laa taquluu ha dhihinina raacina. Marka aad nabiga la hadlaydaan sala allahu calayh wasalam ha dhihinina raacina.
Ee unduruunaa dheh, unduruu, undurnaa dheh, undurnaa saas idhaahda. Ha dhihnina raacina, na ilaali ha dhihnina, ee waxaad tidhahdaa undurnaa, noo kaadiyo, noo sug, saas idhaahda. Laa taquluu, ha dhihnina raacina. Hadda maxalushaahidku waa maxay? Laadaas oo naahiyada ah waxay jasmina ficilka mudaaric taquulu, waa afcaal khams. Calaama jasmihiisu waa maxay? Xadfu nuun. Laa taqulu, laa naahiyatu mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab. Taqulu ficlu mudaaric majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni niyaabatan can isukuuni liannahu min alafcaal khamsa, ma naba fiihi xadfun can isukuuni. Wa waawljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafc. Raaci, raaci ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcilati, wahiya alyaau alkasratu qablaha daliilu calayha, lianna alkasrata uktulyaa. Raaci waa ficlu amr. Raaci ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, wahiya alyaau alkasratu qablaha daliilu calayha, lianna alkasrata uktulyaa. Wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Na damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxal nasb mafcuulu bihi. Waljumlatu waa jumlada raacina, ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihiba fii maxali nasbin maquulu qowlin. Maxalushaahidku waa maxay? Waa laadii oo naahiyaa oo ficil mudaaric jasmiday. Laadu waa caamil, taquulu waa macmuulkii lagu camal falay, waa ficilkii la jasmiyey. Calaamadda lagu garana inuu jasmisye yahay xadfu nuuni wey. Maxaa xadfu nuun loogu jasmiyey? Liannahu min alafcaal khams. Waa naxwu laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiina. War diinkiina ha iskaga xadgudbinina, diinta ha ku talax teginina, ku fogaanina. Macnaha waxaan alla waajibin waajiba ka dhiginina, oo waxaan alla xarimin xaaraam ha ka dhiginina, oo waxaan alla jidayn ha jidaynina, oo diinka idinku alla u daba jooga. Ilaahay meeshii uu jideeyey halkaas ku ekaysta, xadgudubka ka ilaaliya diinka. Laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum. Laa taqluu laa naahiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala min icraab. Taqluu ficlu mudaaric majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jasmi xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni. Maxaa loogu jasmiyey xadfu nuun? Liannahu min alafcaal khams, maa naaba fiihi xadfun can sukuun. Wa waawu jamaacati damiiru mutasil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil. Alifta faariqatu bayna waawi mufrad waawi jamaaca. Fii diinikum, fii xarfu jari mabniyin cala sukun la maxala min icraab. Diini ismu majruur bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljar walmajruur mutacaliqaani bitaqlu. Diini mudaaf walkaafu damiiru mutasil mabniyin cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Maxalushaahidku waa maxay? Laa oo ficil mudaaric jasmiday, laadaas waa jaazimu. Taqluu waa ficilkii la jasmiyey. Calaamadda lagu garanaya in la jasmiyey xadfu nuun wey. Maxaa loogu jasmiyey xadfu nuun? Liannahu min alafcaal khamsa. Wa ama ducaa, laadiyo duca faa'iideynayda, laadiyo duca faa'iideynayda, fa yakuunu wuxuu ka ahaana ducadu min aladnaa mid hooseeya lilaclaa ila alaclaa mid ka sarreeya u ahaana. Duca waxaa lagu yaqaanaa dalabulkafi horta weeye, dalabulkafi can ilficli wa tarki. Ficil in laga tagaa la dalbana, laakiin dalabku yuu ka aha ka soo fulaa mid hooseeya, yuu fulaa mid ka sarreeya xaggiisa. Midkaasa waxaa la idhahdaa ducaa. Ilaa cid kaa sarreyda wax lama amro ee waxbaa laga baryo, cid kaa hooseydaa wax la amraa. Naxwu rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na. Haddaan halmaanno ama aan gefno, rabbiyow hanoo qaban. Marka hadda fiiri, addoommadu maxay dalbanayaan? Waxa weeyaan tarku lmu'aakhada, waa dalabu tarki lmu'aakhada. Marka aan gefno ama aan halmaanno, Ilaahay inuu noo qabto, qabashadaas inuu ka tagaan Ilahay ka baryaya oo uusan noo qaban gefkayaga. Waa dalab aan ka dalbayno qabashadii uu noo qaban lahaa dembiga inuu ka tago oo uusan noo qaban. Marka dalabkii addoommada xaggooduu ka fulay, alle xaggiisa u fulay. Ma la dhihi kara Allah wax la amro? Maya. Maxaan leenahay? Waa la baryo, waa la tuugaa la leeyahy. Rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban. Rabba munaada dhe, xudifa minhu xarfunidaa, asluhu yaa rabbana. Munaada way, xarfunidiyaa laga xadfo. Rabbanaa munaada xudifa minhu xarfunida, asluhu yaa rabbanaa, yaa xarfu nidaa mabniun cala sukuuni laa maxala la min alcraab. Rabba munaada mudaaf, Mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Na raba mudaaf, na damiiru mutasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jari mudaafu ilayhi. Laa tu'aakhid, laa ducaa'iyatun, naahiyaha isku dhihi marka. Laa ducaa'iyatun mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alcraab. Tu'aakhid ficlu mudaaric majzuumun bilaa adducaa'iya. Tu'aakhid ficlu mudaaric majzuumun bilaa adducaa'iya mabniyun cala sukuuni. Laa tu'aakhid ficlu mudaaric majzuumun bilaa adducaa'iya wa calaamatu jasmihi asukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta yaa rabbana aha. Tu'aakhidna, naadaas icraab marka. Naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxal nasbin mafcuulu bihi. Maxalushaahidku waa halkee? Laadiyo duca faa'iidaynayda, duco iyadoo tusayda. Laa tu'aakhid ayay waxay jasmiyeen ficil mudaaric oo ah tu'aakhid. Tu'aakhid calaamatu jasmihiisu waa maxay? Sukuun. Maxaa sukuun loogu jasmiyey? Waa ficil mudaaric saxulaakhira oon waxba la xiriirsan. Wanaxwu walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Walaa taxmil, Ilaahayow ha nagu xambaarin, calaynaa korkeenna, isran culays. Ilaw culays aanaan qaadi karin ha nagu kallifi. Walaa taxmil, alwaawu xarfu cadfin, laa ducaa'iye iska dhig, ha naahiyaha isku dhihin. Ilaahay wax lagama nahiye, waa la baryaa. Laa ducaa'iyatun mabniyun cala sukuuni, laa maxala lah min alicraab. Taxmil ficlu mudaaric majzuumun bilaa adducaa'iyati wa calaamatu jasmihi asukuun. Faacilkiina wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta yaa rabbana aha. Anta calaynaa calaa xarfu jarin, naa damiiru mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, aljaar walmajruur mutacaliqaani bitaxmil, isran mafcuulu bihi taxmil mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.